Muslimiinta ku dhaqan waddanka Australia ayaa loogu baaqay in aysan u codayn xisbiyada caanka ku ah Islaam nacaybka. Muslimiinta ku nool dalka Australia ayaa walaac ka muujiyey fariimaha ku salaysan Islaam nacaybka, iyadoo dalka maanta oo Sabti ah ay ka dhici doonto doorashada. Ku dhowaad 10 xisbi oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga midigta fog ayaa bulshada muslimiintu waxay codsadeen in aan loo codayn marka la furo maanta oo Sabti ah xarumaha codbixinta. Guddiga ay ku midaysan yihiin muslimiinta Victoria ayaa codbixiyaasha u sheegay in ay taxadar muujiyaan ka hor inta aysan codkooda siin 10 xisbi ee ku caan baxay nacaybka. Xisbiyada sida goonida ay muslimiintu u carab dhabeen ayaa waxaa ka mid ah xisbiga Conservative National Party Australia Conservative oo ku caan baxay nacaybka soo galootiga iyo muslimiinta. Hogaamiyaasha muslimiinta ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay muslimiinta codbixiyaasha ah aysan ogeyn mustaqbalka siyaasiyiinta haddii ay guulaystaan xisbiyada. Labadan xisbi ayaa wararka laga soo xigtay muslimiinta ay sheegayaan in ay qorsheynayaan in Australia ay ka mamnuucaan masaajidada iyo dadka soo galootiga waa haddii ay doorashada ku guulaystaan.